Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dilka ka ugu weynaanta badan, Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayu dembi acdamu cinda Allah. Waxaan ku rasuulka Ilaahayow, dembiyada la galo kee ugu weyn Ilahay agtiisa? Qaala, wuxuu yihi: an tajcal lilahi nidan wahuwa khalaqaka. Wuxuu dembiyada waxaa ugu weyn inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada shariik u samayso isagoo ku abuuray. Ila Ilahay waxbuu abuuraa, waxa kaleeto la caabuday wax ma abuuraan. Allihii ku abuuray inaad, maxaa lalahay, aada shariik u samayso. Markaasaan ku idhi, buu yidhi, qultu ina dalika lacadiimu. Qultu, waxaa yidhi rasuulka Ilahi, kaa dembi aada u weyne. Waxaa yidhi, buu yidhi, huma ayo, yaa ku xiga, dembigee ku xiga? Qaala, wuxuu yihi: wa an taqtula waladaka takhaafu an yadcama macaka. In cunugaada aada u disho adoo ka baqanaya in uu raashinka uu kugu yeerayo. Faqiir baanahay, dhaqaalo ma hayso, wax lamida, maxaan siina? Aada cunuga aa u disho, maanaa dil dee maxaa lalahay, waa dembi aada u weyn waayo. Dil waa dil, ama adigaa dhal ama ha kuu dhawaado ama ha kaa dheero, waa dil, waa dil, waa dembi weyn. Markaasaan ku idhi, qultu huma ay, rasuulka maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu an tuzaani xaliilata jaarika, ninka dariskiiga aha inaad gurigiisa u dhaafto, islaantiisa aad, maxaa lalahay, aad xumaan ku samayso. Alai salatu salaam dembiyada waaweyn buu ku daray. Marka alai salatu salaam dilka waxa uu ku sheegay inuu dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Kii aad dhashay waay, maxaa maysaa marka mid aadan dhalin? Subxaana Allah. Marka dhiigu maalinta qiyaamo waa waxa ugu horey dadka la xisaabinayo waay. Xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen can Cabdullahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, subana wuxuu yihi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa. Waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamo dadka la xisaabinayo waxa weye waa dhiigga waay. Macnaha wixii xuquuq ah waxaa la xisaabinaya addoomanka Ilaahay waxaa ka dhexay salaada ugu horeysa. Dadka xuquuqdoodina waxaa ugu horeeya dhiiggii la daadiyey. Marka dhiigu annagu nala sahlan yahay oo dadku ay maxaa waxba ka dhiganin oo ay wax iska daadinayaan oo waxa qiimanaya lagu daadinayo, maalinta qiyaamo arrinkiisu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad ee maxaa lalahay u dhibaato badan waayo. Marka haddii sidaa uu yahay, marka waajib maxaa nagu waa inaan Ilaahay ka baqano oo aan ka dheeraano oo aan ka tooba keeno oo aanan ka qayb qaadanin oo aanan dhiirigelinin oo aanan ku faanin oo aanan ku farxin oo aanan taageerin oo aanan waxba ku darsanin qofku u socda ama ka qayb qaadanaya ama abaabulaya in qof muslima dhiiggiisii in la daadiyo. Ilaahuna badbaadi, muslimiinta o dhanna badbaadi. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.